El Clasico kulankan caawa meelaha lagu kala badin karo kow waxaa kamid ah Vinicius Junior vs João Cancelo. Cancelo Junior ma celin karaa? Waa maya, jawaabtu waa iska caddahay. Laakiin Xavi iyo Barcelona waa ku qasban yihiin inay dheelsiyaan ninkan Cancelo ah, maadaama kooxda build upkeeda iyo weerarkeeda iyo caawinaanta wax kasta weerarka dhan uu ka qayb qaadanaya, uuna muhiim u yahay kooxda in la dheelsiyo, waa lagu qasban yahay. Haddana booskiisa ninkii ka dheelaya ma celin karaa? Dhibaato meesha taagan Barcelona haysta. Xalka u keeni karta Barcelona ugu fudud waxaa leeyahay Cancelo waa dheelaa, weerarkiisa ha qaato, ha baashaalo, booskiisa furan mahano. Vinicius ma soo gal laheno, maadaama Real false nine ay dheeleyso, Araujo xoogaa space yar hela mahano, ninkan waa soo buuxi karaa. Vinicius transitionka iyo kubadaha lasoo wareejiyey iyo crossida iyo through loo soo dhigay, Vinicius waxaa xiri karaa luu leeyahay Araujo aa caawinaya Cancelo. Marka kalena asaa jooga, haddii loo soo gudbo haddana ninkan dhinaca, yani dhinacan waxaa u badnaanaya Araujo dhinaca defensiveka. Cancelo booskiis waa jooga, laakiin weerarkiisa iyo wixiisa caawinadiisa u baahannahay, aad muhiim noogu tahay. Haddii laakiin ninkaas qadka uu ka maqan yahay, Barcelona waxay noqonaysaa koox saas dhinac ujeeda camal bidixda inaa weerar qaadna noqonaysa. Marka xoogaa taasna culeys noogu tahay. Marka sidaas falanqeeyaal badanaa qaba. Waxaa kamid ah Moreno oo ESPN ka jooga, wuxuu ku leeyahay sida ugu fiican Xavi uu dheeli kara sidaasa kamid ah uu ku leeyahay. Meesha kale lagu kala badin kara waa qadka dhexa. Qadka dhexa caawa aad uu muhiim u yahay Barcelona. De Jong caawa aad ugu baahnaa lahayd inuu dheelo, haddana dhaawac waa nin dhaawac kasoo kaca. Waxaa waa Xavi inuu kula soo degdega umaleynaya ciyaartooydiisa. Horyaalka bilaaw waa waxyaalo badan aan sugaya, marka inuu dib u dhigi doono umaleynaa. Ciyaartooyda ayagu waa dheelayan dhahan, laakiin dhaawacooda waxaa waa xoogaa hanqow iyo meelo xun waa, marka inay joogaan uroon. Marka wixii hadda jooga lagu qiimeynaa, waxaan oo waa dheelayaan calaa mala qiimeynaa. Caawa waxaa leeyahay Barcelona Gundogan booska six inay u dhaafto waa ilmahan kale Ferminka waxaa build upkooda xoogaa baaskooda saaid maaha. Marka Gundogan maadaama nin master uu yahay, nin weyn wax badan fahansan, six in asa dhageysano. Gavi iyo cunigan kale la dheeli doona la dhahay, wixii Xavi uu keena arkeynaa. Marka ilmaha yariiska waxaa waaye saaid ma isku haleyn kara. Gavi ilmo ma aha, nin weyn waa la ogyahay, waa isku raacsanaa, laakiin cunigan kale la dheelsiina la dhaho waaweyn hore goolka dhalan Lopez iyo Fermin waxaana la keenaa leeyahay Ferminkan. Marka meeshaas Barcelona meesha caawa ugu muhiimsan, haddii Gundogan uu fadhiisto oo si fiican u dheelo, okay waay. Inkastoo caawa De Jong u baahnaa lahayn, haddana ma hayno. Real meeshaas mastara u joogo, Kroos iyo rag weyn ay keensaneen, inkastoo duqa yihiin Kroos haddana iyo Modric mid la dheelsi doona soo maleyna, labadooda la dheelsiinayn. Haddana qadkaas dhexa aad iyo aad u muhiim u yahay Barcelona lagu leeyahay. Meelaha kale ee lagu kala guuleysan karo waay oo labada kooxood kii qadkiisa dhex si fiican u shaqeeya ayaa guusha raaci kartaa lagu leeyahay. Meelaha kale ee kulankan guulaha sababi kara waxaa kamid ah individual performance waaye, bandhig shakhsiyeed waxay dhahayaan, yani qof inuu wax qaas u sameeyo ciyaartooyda sida Vinicius Junior waxyaala qaas ah laga filaa. Joao Felix maalmaha si fiican u dheela, sidoo kale Lewandowski oo Barcelona inuu dheeli doono u badan tahay leeyahay, haddana shaki uu ku jiro lama aqaano, hadduu imaado asana wax uu sameyn karaa Norway waaye. Bellingham maalmaha uu kacsanaa, inkastoo pressure uu saaran yahay maadaama koox yara gool uu kasoo dheliyay, ninkan u fiicnaa waxaa leeyahay naftiisa caawi inuu banaanka iskeeno waayo, anuu the real one yahay istus waaye, asna naftiisa pressure saaran. Real Madrid ayadaa favorite-ka, marka kooxdiisa favorite-ka Barcelona xaaladan dhaawacay waxaan ku jirto in gool ka dhaliyo ama wax caawiyo muhiim u tahay u fiican tahay. Marka raggaas shakhsiyaadka waxyaalaha ay sameeyaan kulanka asna saameyn ku yeeli doonaa. Meelo kale lagu kala badin karo waa individualka aad ay muhiim u tahay. Waxaa waxyaalaha hadda markii uu leeyahay hebel laacib waa markii uu leeyahay laacibtinimada wax camal kulanka weyn inaa banaanka keentid waa oo kulanka weyn haddii banaanka aa keeni karin oo god aa galaysa aa dhuuminaysa sida Odegaard camal kulmo weyn kooxiis markay dheelaysa la arkaynin, waxaa taa mala waxaa macnaha waxaa hays mala lula eber waa. Marka waxaa yariiska la dili kartaa, ilmo dilaa taade, ilmo dil lama rabo meesha. Waxaa la rabaa laacib haddii aad sheeganaysid oo qadka oo dadkan dhexdhexaadka normal players haddii aad soo dhex baxdidba besta imaana meelaha haddaa dhahdid kulamada weyn lagu baahan yahay. Marka Bellingham sidaas camal waaye, su-aala dul saaray naftiisa kulankaana. Sida caadiga runta markii laga hadlo, Real Madrid u cadcad, Barcelona dhaawacay waxaas xaaladda iska xun, dhaawac kaliya inta markii laga soo tago sida kale waqtiyada hadda waqti kooxaha waqti waqtiga kale leeyihin. Maraa jirtay Real Madrid biyo camal ah uma maraynin, laakiin hadda waqtigan la joogo ayada anaga fiican. Marka Barcelona dhaawaceeda waa uu sii daryihin, marka xaalad xun ku jirta. Marka Real favorite ayada kulanka ayada ugu cadcad inay badin karto. Marka Real kulanka ayada favorite ayada ugu cadcad leeyahay, ayadana xoogaa pressure saaraya maadaama Barcelona dhaawacay waxay sheeganaysa xaalad ay ku xun tahay. Haddii baraajo ku dhamaato Barcelona kulanka caadi u yahay runta markii laga hadlo. Aniga hadda Barcelona fans ahaan baraajo ku dhamaata caadi noqonaysaa maadaama gurigeena taa u yahay, laakiin Real ayada waxaa la dhowda haddii baraajo ku dhamaata ayada culus imaana, ilmihii yaraa Barcelona saan ayna yaal baraajo la gashin ayada dhul dhamaano. Marka xoogaa ciyaarta ayada ku qaalinaya, marka pressure badanaa saaran ciyaartoyda xitaa inay Barca garaacaan. Barca waxaa lagu leeyahay dasaan waxa nasiibka in wax sheegayn taasoo ku tusaysaa. Real hadda waa laga soo badinaya kulamada qaar, Barcelona La Liga hal kulan lama tumin, haddana sidaas waa nagala horeeyaa. Kaaga sii dar anaga noola sii cabsanaa. Marka ilmaha kooxaha yariis horta markaa la dheelaysid waa iska soo badbadi kartaa niyo. Barcelona xaalad wax weyn inay hayn anaga naftan waxaan ku ogaanaynaa markii cameraada laga soo tagay 1-0 iyo rafaad ku soo badbadanayna. Waxaas ma la rabo 3-1 4 adduun inaa kasoo kicisa la rabo. Marka meelaha aan Barcelona lix dhalinaysa mar dhow ma daawan bani runta markii laga hadlo kulankoo daraad mar dhaxaas oo xilciyaareedka hore ilmihii iskaga baashaan. Barcelona laba kulan haddii shan dhalin kulan kale oo tuuri jiraan been ma la rabo.
Ma hayno wixii. Marka taas waxaa kutusaysaa xaalad xun inaan iskaga jirno, waa iska dareemi karnaa ilmaha yariiska naftooda aan ka keenayna. Waa haddii kooxda fiicnaaleed inay soo bixinaa waa malaynaya lacag la'aan iyo shiid iyo waxaa noo geeyay. Maana kooxda haddii fiicnaaleed ilmaha yariiska ma wal arkay runta fiican 27, 26 meelahaas soo bixi lahaayeen. Laakiin Barcelona waxay ammaan ku mudan tahay waxaa waa xaaladan iyadoo ku jirto sida isku dibirtay, waxaa waa spirit ay leedahay. Marka dadka saadaasha kulankan bixinaya aad ay u kala duwan yihiin. Qaar Barcelona siinaya xataa waxay ku leeyihiin Barcelona team of fight way ku leeyihiin, xaaladda isa u dagaalamayaan iyo si wax kasta kooxda xaalad ay ku jirto iyo meelaha ay geenayaan isma laha. Haddii kooxaha qaar Barcelona hadda Man U dadkan dhibka sheeganaya, Barcelona ka dhib badan, ciyaartoy soo gadi karaan rafaad ku jirta, laakiin ciyaartooyda iyo tababaraha iyo dadka maamulka waxay tuseen kooxda inay dagaalamaan. Marka dad hadaf u dagaalama buu leeyahay. Sidaas darteed dadka saadaashooda waa kala bedelan yihiin, qaar Real aadeen, qaar baraaja inta la kala aaday. Marka dadaalkaas Barcelona ciyaartooydeeda ka muuqday iyo tababaraheeda ay muujinayaan dadka badanaa baraaja qaar ay qaateen. Waxaa kamid ah Dan oo ESPN ki falanqeyn weyn ka ah oo Amerikaan ah, wuxuu ku leeyahay xataa beeda dhigtay ku leeyahay ani Barcelona 1-1 ku dhamaanaysa ku leeyahay, beeda dhigtay. Wuxuu ku darsaday Gavi jaalo qaadana, waxaa kaloo kusii darsaday Bellingham to score anytime dhigtay ku leeyahay, ma fahantay? Marka dadka sidaas waxaa ku tusaysa taas sidaas oo tahayna wuxuu ku leeyahay Real afa fightka. Marka waxaa ku tusaysaa fightka mararka qaar kooxda inay dhiig dheeshay, waxaa waa aaday waxaa ku tusaysa iyo koox si u dagaalamaysa rajaa meesha ka muujinaysa. Marka ugu dambeyn ana saadaasheeda kulankan haddii aan dhiibto, draw waan ku leeyahay kulankan, baraaji waaye, goolashana 1-1 ama 2-2 waaye. Laakiin haddii meel u raac la dhihi lahaa 1-1 aa qaada lahaa. Adi maxaa kulta saaxib? Fikraaga hoos noo wadaag. Aad waa mahadsantahay. Kooxaha maanta dhilaya kale waxaa kamid ah Chelsea waaye. Chelsea 1-1 waa baraaja kuleeyahay, waa kusoo gaabina. Arsenal waa badinaysaa 3-0. Aad waa mahadsantahay. Muuqaalka laga dhex kusii saaxib, share u taabo, wixii fikirkaadana comment noo wadaag. Aad waa mahadsantahay.